Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaba adduunka daafaheeda aad joogtiin. Muddo dheer maalis arag. Insha Allah waxaan jeclahay mawduucan inaa la sheergareeyo, khaas ahaan dumarka Soomaaliyeed. Mawduucan wuxuu khuseeyaa, anigu muddo dheer maan soo gelin live, waayo qadiyado oo xooga oo laga hadlay may jirin, laakiin waxaa la yidhaahaa maanta waxaan usoo galay waa arrin khuseysa dumarka Soomaaliyeed, cadaalad xumada Soomaaliya ku haysa, dhibaatada waxaa la yidhahaa Soomaaliya ku haysa, dowladda Soomaaliya ku hayaan, ragga Soomaali ay ku hayaan. Dumarka Soomaali waxa weeyaan waa haafka mujtamaca. Yani haddaana dumar ma jirin, caruur iyo ubad iyo dowlad iyo waxaasba maabay jirteen. Laakiin waxaa jira rag Soomaaliyeedeed oo dumarka Soomaali si kastaba xaqooda uga cunaya, iyadoo weliba raggu ay garab, weliba dumarku ay garab taagan yihiin. Yani iminka matalan doorasha ayaa jirta, doorashaa soo socota, hadday Farmaajo noqoto, hadday Dini noqoto, hadday Maxamed Cabdisalaam ay noqoto, hadday noqoto cid kastaba hadday noqoto oo madaxa oo Soomaali ah, waxaa la yidhaahaa number one codka iyo dhaqaalaha iyo dahabka la furfurayo dumarka Soomaali baa laga qaataa. Ragga Soomaaliya makhaayad bay shaah ka cabaan, waxaa shilna ma haystaan. Hooyada yaanyada iibinaysa ee waxaa la yidhaahaa suuqa warwareegaysa ayaa lacagtooda iyo codkooda iyo codkooda iyo gebigooda iyo buraaburkooda iyo wax kastaba iyaga ayaa laga soo qaataa. Iyadoo saas ahna waxaa la yidhaahaa ragga Soomaali waxaa la yidhaahaa dumarka xaqooda way ku tumanayaan, si kastaba way ku tumanayaan, si kastaba xaqa dumarka way ku tumanayaan. Marka waxa ayaan darro ah in aa dumarkaasi iyaga laftoodu dulumkaa lagu hayo ay ogol yihiin. Yani masalan maanta aniga arrin baan arkay saraaxatan qiiray gelisay oo dee dhibaatada iyo tacadigaa gabdhaha loo geysanaya Soomaaliyadeed, wallahi waan adkaysan waaye. Iminka ninka Soomaaliyeed Yurub buu imanayaa, baasboor buu qaadanayaa, amba naag gaaladu guursanayaa, amba Maraykan ha noqoto, amba Jarmal ha noqoto, amba Turki ha noqoto, amba Hindi ha noqoto, amba Bangaaliyad ha noqoto, Bangaaliyad ha guursado, amba cidduu doona ha guursado. Carruurtuu dhalo isagoo baasboor ajnabiya haysta, Soomaaliya markuu yimaado carruurtiis baasboorkiisay qaadanayaan, dhalashadiisay qaadanayaan, soomaalinimadiisay qaadanayaan. Marka waxaa diiday, loogu diiday gabdhaha Soomaaliyeed haddii nin ajnabiya ay guursato in waxaa la yidhahaa carruurteedu ay waxaa la yidhahaa dhalashada hooyadeed ay qaataan. Weliba anigu la yaabi maayo dadka Soomaaliya jooga. War waxaan barlamaanka war fadhiya Soomaaliya iyo Puntland iyo waxaa la yidhahaa Somaliland iyo waxaa la yidhahaa Galmudug iyo waxaa la yidhahaa Jubbaland, kulligood waxay war haystaan baasboor Yurub bay war haystaan badankoodu. 90% waxay haystaan baasboor Yurubiyan bay haystaan. Isagoo baasboor Yurubiyan haysta oo wadannimadiisii iibiyey, oo waxaa la yidhahaa iibiyey, waxaa la yidhahaa soomaalinimadiisii iibiyey, cashaan lacag yaro qaxootuu ka qaadanayay iyo tacliim yar uu ku helo oo waddankiisii weliba burburiyey, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliyeedeed oo waxaa la yidhaahaa nin ajnabiga guursatay, dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay baasboor xaq ma ku lahaa. Yacni anigu taa bal arrintaa waxaan jecelahay insha Allah nambarkayga xalgana kusoo qorayaa inay bal gabdhuhu iyo inamadu arrintaa laga hadlo, waayo waa dulum weyn weeyaan gabar Soomaaliyeed oo waxaa la yidhaahaa qurbaha ku dhalato amba waxaa la yidhahaa gudaha ku dhalato, hadday nin ay guursato, okay, iyada waaban garanay, laakiin carruurteeda dee adeer xaq bay u leeyihiin. Waxay hooyadeed ay tahay, hooyadii hadday Soomaaliyeed tahay, inuu inanka Soomaaliyeed baasboorkiisa Soomaaliga u qaato.
Yacni waa waxyaabahan anu la yaabay. Marka mawduuc taasuu ku khuseeyaa qofka doonaya intuu kasoo qayb qaato, welcome baan leenahay, ku soo dhawaada. Numberkaas weeyaan, laakiin insha Allah marka live ka baxay soo wicina. Allah yakhaliikum. Ya waa la yaqaana Soomaali. Numberka xagga ku soo qoraysaa marka live ka baxdid ayaana habeenkii laga seexanayn. Please, numberkayga waan soo qorayaa, xaggana laga hadlayaa. Marka xag ka dhamaato, please, numberkayga amaan ay lagu dadaalo. Marka insha Allah soo dhawaada. Insha Allah qofkii kasoo qayb gelaya, waxaa la yidhaahaa midda waxay soo qortay xaggan. Wuxuu yidhi ku kay u shahay bay ka raadsanaysaa baasboor. Inaadan waxa weeyaan qofku waa muslim. Horta Soomaalida waxbaa ka qaldan. Inaadan imanka anigu nin ragga baana, naag ajnabi waan guursanayaa, waxaan doona waan samaynayaa. Gabadha Soomaaliyeed adeer sida 9 bilood aniga lagu dhalay ayaa iyadaba loogu dhalay. Xorriyad bay leedahay, diinteeduna xorriyad bay siisay ninkay doonto oo familikeedii dadkiisu ka weliya intay guursato. Taasi waa markay family noqoto. Laakiin markay dowlad ay noqoto, dowladda Soomaaliya xaq ma u laha inay gabadh Soomaaliyeed oo carruur dhashay inay carruurteeda ku talaa Soomaali ma tihiin. Hadday sidaa ay tahay, Soomaali 80% baasbooro Yurubiyan bay haystaan. Ninkaa baasboorka Yurubiyan baa haysta oo ka baxay wadanimadii Soomaalida oo ka baxay. Marka xaqeebaa baasboor baa asalba loogu siinaya ninka ragga ah, aniga igoo kale ah. Iminka anigu Jarmal baa jooga, baasboor baan qaadanaya. Dee haddaaba gabadhii Soomaaliya loo diidayo, aniga waxaa inaga ogolaanayaaba. Ma garateen? Marka ani waxaa laga yaabaa gabadhan, adeer, haddaa adigu Soomaaliya joogtid oo baasboor Yurub lagu siin waayo, soo tahriibtid, adeer, gabdhaha ka banay hala difaaca xuquuqdoodii. Ma fahamteen? Laanna waa xaqeeda, waa xaq. Waxaa jira wax xaq aa leedahay iyo wax aana xaq aana lahayn. Maanta anu nin ragga baanahay, waddankii Soomaaliya waan joogaa. Ka soo qaad gabadh ajnabiyadaan keenay. Dee markaa waxa weeyaan in aniga gabadhu intaa ku sinaano markaa xeerka weeyaan. Sida anigu leeyahay gabadha leeyahay nin ajnabiya guursatay, dee ani la yidhaha ninkani gabadh ajnabiyadu guursatay, gabadha baasboorkeeda ha doonto. Cadaadadu waa taa weeyaan. Laakiin inaa gabdhaha la dulmo oo lagu joogjoogso, ininkaana casiina gabdhow. Wallaahi, wallahi, ragga Soomaali dulqaadka u leedihiin. Soomaaliya ninkaa gacanta ku haya, ininkaa dhaqaale gacanta ku haya, ininkaa wax kastaba gacanta ku haya, ininkaa carruurtii la soo rafanaya, ininka ayaa waxaa la yidhahaa carruurtii u dhimanaya. Oo anakayo ragga makhaayad baan ka sheekeynaayo, qabyaalad baan ka sheekeynaayo, sidaan waddankayga u burburno baan ka sheekeynaayo, sidaan isla hadhna baan ka sheekeynaayo, sidaan Xamaro ugu sidaan Etoobiyaan ugu shaqeynaa baan ka sheekeynaayo, sidaan Eritri iyo Xabashi iyo Kenyaati aan dhulka u soo gelin lahayn, ay noo hiilin lahaayeen dad ajnabiya oo dhulkayga intay burburiyaan baan ka shaqeynaa. Ta xaqa u leh waxa weeyaan tan dhulkeedii fadhida ee marka la yidhaha in adeerkaabaa maanta wasiir loo sharaxayaa, dahabkii furaysa. Markaasuu kii in adeerkaa markuu wasiiru noqdo amba uu baarlamaanka Soomaaliya soo fadhiisto ayuu soo istaagaya: gabadha Soomaaliyeed xaq ma laha, gabadha Soomaaliyeed baasboor xaq ma ku laha, carruurteedu xaq ma ku laha inay baasboor ay qaadato, laakiin anigu waan qaadanayaa, Soomaali baan ahay, nin baa dhulka iska leh. Hadda waa ninkii baabiinayey. Wallahi alcadiim, xaqiiqa baan ka hadlayaa, waa dulum weyn weeyaan. War hala sheergarayniyo Philip baa wadin qofkay soo wacayaan ay soo waca insha Allah. Nambarkii iminkaan soo gudbinayaa. Waxaana jecelahay dadka damiirta leh ee social mediaha ku jira, wallahi alcadiimti arrinta ka hadlaa. Waaryaakha, aniga walaashay maanta had nin ajnabiga qaba, dee xaq buu u leedahay carruurtaan abtiga u ahay, xaq buu u leeyahay inuu soomaalinimadiisa waxaa la yidhaha aan caddeeyo. Anaa abti u ah, aniga ayaa abti u ah. Haw inanka abtiga aanu ahay aa la yidhaha waa ajnabi, awowgii baaba ku dhashay, ayeydii baaba ku dhalatay. Haw siduu u noqon karaa qof ajnabiya? Maraykankaasaa timaadiin oo shaxaatin baasboorada. Allah baasboor, Allah, gabar aji Maraykan aan guursaday, carruurtaydu waa Maraykan, waa inay noqdaan, aa ku dadaashiin oo waa yahay. Gabadha Soomaali waxaa ku diidaysiin haddaa rabtiidiin waay.
Gabdhaha Soomaali waxaa ugu diidaysay haddii nin ajnabiga guursatay, ma diin bay ka baxday? Magaalay noqotay? Adeer, may noqon gaalo walaa diintay ka baxday. Waxaa la yidhaahaa waxay difaacaysaa carruurta. Nin bay guursatay, jaceyl bay ku guursatay, nin muslima bay guursatay, Ilaaha ka baqay guursatay. Waxaa ka rabtiin oo dumarka loo cadaabaya? Talabaad, anigu waxaan la yaabsanahay dowladda dhan ee la sheegay, hadday qabiil ahaan lahayd iyo hadday sheeko hoose ahaan lahayd iyo dhib ma laha. Dowladda dhan ee lagu leeyahay federaalka, jamhuuriya alfederaaliya lagu leeyahay. Dee adeer, haddaba ka dhiga waxaa la yidhahaa jamhuuriyadda Farmaajo, jamhuuriyadda waxaa la yidhahaa kan waxaa la yidhaha haysta aqalka Soomaaliya haysta, ka dhiga magaca qabiilkiisa isaga. Marka family lagu qoro, marka qofku xor buu yahay. Imika sa Caraba oo kale, Imaaraadka oo kale, dee ma siiyaan. Sababtoo waa maxay? Nin baa dhulka iska leh. Dee iska daaya, kii muwaatinka u dhashay buu ka qaadi karaa baasboorka, oran karaa shalay Bakistan baa ka timi iyo shalay waxaa ka timi Hindiya ka timi. Laakiin jamhuuriya asoomaaliya alfederaaliya baa la yidhaha. Jamhuuriya macnaheedu waa maxay? Waa shacab. Shacabkuna waayo waa rag iyo dumar weeyaan. Shacabku maaha un rag, adeer. Jamhuurnimada, kelmadda jamhuuriyadda iyo Soomaali wax badan baa ka qaldan, adeer. Haddaad doontid samaa khilaafa islaamiya, khilaafa islaamiya ma la ogola dee dumar intay wax ka noqdaan. Laakiin meesha waxaa leedahay dhaqankii gaaladana waa rabaa, muslimna waa sheeganaya, socon mayso. Talabaad, xaq baaba u leedahay gabadhu. War islaamkaaba kule, islaamkii baaba kule tazaawaju min alabaacid walaa tazaawaju min alaqaarib. Yani waxaa laga guursadaa mar kastaba dadka fogaaba laga guursaa. Diintaadaaba ku faraysaa. Markaasaa diintaada waxay ku faraysaa leedahay inankii kaa xagga ka dhashay waxaa la yidhahaa maaha Soomaali. Jeebka ma Soomaalinimada ma dowladda federaalkaa bixisaa? Marka adeerayaal, waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dulum baa lagu hayaa. Wallahi anigu intaas sanado, imika sanad life maan soo gelin, jiwalka wuu iska aamusnaa, waayo dee wax laga hadlaaba jirin. Soomaali jaqajaana oo doqona oo nacasa oo maskax lahayn ayaa xaggaa ku fadhiisan oo iska kacaaya, iska kaa maagaya. Laakiin maanta arrintan intaa laga aamuso, gabarh Soomaaliyeed inaa xaqeedii la cuno oo codsatay inaa baasboorkeedii la siiyaydii carruurteeda laga diido, dee adeer waxa weeyaan haddaan aamuso damiir ma lihi, xayawaan baan ahay, bisitinkeed baan ahay. Waayo anigu saan anigu oo ogolahay inay walaashi xaq ay hesho, inay waxaa yidhahaa gabdhaha hadday ajnabi guursadaan amba yahuud guursadaan amba waxay doonaan guursadaan, inay wax ay helaan ayaan jecelahay. Gabdhaha Soomaalida dhan jecelahay. Anigu ma jecel inta xaqa gabdhaha Soomaaliya cuno, wallahi alcadiim. Haddaan maanta anigu madaxweyne Soomaaliya ka ahay amba wasiir ka ahaan lahaana, wallahi waan u doodi lahaa, wallahi alcadiim. Nin Soomaaliya, ninka Soomaaliya wuxuu hayaa ilkaha ma cadaydo, qaad buu cunaayo, afkiisii baa oraya. Waxay ka guursanaysaa gabar Soomaaliyeed 24 saacadood baa qaad buu soo cunaya, markuu dhunkanaya waxa ka soo baxay dhareer baa ka soo baxaya, ma meeranayo, 4 cishu soo jeedaya, ayuu saa tagtaagan yihiin. Soomaaliga leeyahay gabadhu hadday nin Soomaali guursan weydo ma ahaba Soomaaliyeed. Dee adeer, ma waxaasay guursataa? Billah caleyk, ma waxaasay guursataa? Ma waxaasay guursataa? Ma Cadnaan oo Carabaa la yidhi ilkaha cadaydo oo ishagaajiyo oo citar isla dhaco, burfur isla dhaco. Ya adeer, waxaan waan aragnaa, xaggan aan ku aragnaa Jarmalka waxay yihiin Soomaalidu. Wallahi fuck you, ninka aniga caaya, adiga fuck you, adiga jaqajaan baa tihiin Soomaalidiinu. Wallahi xayawaanaad tihiin, rag baa isku sheegaysiine, ragna ma tihidiin. Haddaa rag aad tihidiin, waddan baa samaysan lahayd wanaagsan, qabyaalada xun waa iska dayn lahaydeen, dumarkiina waa sharfi lahaydeen, carruurtiina waa ilaasho lahaydeen, diintooda waa hagaajin lahaydeen. Laakiin waxaa ka tihin war anigu waxaa arkay qaar 4 cisho maydhan oo xagga soo taagan, waan shukaansanaynaa kule. Ma fahamti? War aabbahay hadduu daalim yahay, ma waxay dhahaa waa sax. Aabbahay baa daalina, aabbahay baa daalima. Ma fahamti? Aabbahay ayaa daalina oo dadkaa Soomaalida ku dhex jira oo xaqooda cuno dumarka. Marka adeeryaal, waxa weeyaan dumarka waa gabdhaheennii, carruurtay dhashana waa carruurteennii. Ma fahamti? Carruurtay dhashana waa carruurteennii.
Haddaa adigu leedahay carruurtan, adigoo baasboor Yurubiyan haysta oo najaasa oo waddankaagii iibiyey oo burburiyey, ayaa adeer naag Soomaaliyeed oo waddankeedii joogta oo ugu badan yihiin dumarka Soomaaliyeed badankooda ma soo baxaan, oo yaanyadooda iyo caanahooda ayar iska iibsada, oo caashuurta laga qaado, oo siyaasiga xun ee gudaafada ay markastaba iyagu ay teegaaraan. Waxaa la yidhahaa dahabkoodii, waxaa la yidhahaa qabiil gruubku soo dar WhatsApp, inaade tolnimo, ahalnimo, haa maanta tolkiibaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale, fulaan lacag siiya, waa inaa lasoo saara. Marka lasoo saarana wuxuu leeyahay dumarku waxaa la yidhaha waa naaqisaatu caqlin wadiin. Shalay markuu lacagta weydiisanayay diinta muu ku soo wareegi jirin, muu oran jirin naaqisaad. Hadduu ka oran lahaa naaqisaad baa tiidin, lacag may siin lahaayeen. Marka dumarkan iyagaaba qaldan, iyagaaba qaldan, waayo adeer rag xaqiina cunaysaa u teegaartiin. Wallahi alcadiim, haw sidaa u teegaari kartaa qof hawadaba ku ogoleenba inaad nibsatid? Nacaskaasoo kale ayaa xaggan hooyada hooyada war hooyada way kaa sharaf badan tahay aabbaha iyo dhilada ku dhashay boose. Gabdhaha Soomaali ka leexo. Gabdhaha Soomaali adeer ka leexo, xuquuqdooda looga hadlaya. Waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaaga. Adigu ku joogjoogsanayso khaniisaa tahay, waxba isku haysan aad tahay. Marka waxa weeyaan adeerayaal, dulumka Ilaahay ma ogola. Dumarka Soomaali waan dulnay intaan dulnay. Cuquubadda maanta Soomaaliya lagu hayaa oo Ilaahay waxa inoo siin waayey oo baraka inoo siin waayey oo meel aan u gaari weyni, gabadhana Soomaaliyeed baa la dulmayaa, waa la kufsanayaa, waxa doona baa lagu samaynayaa. Haddii istira wax tiraa wax noqo, waa laga hor istaagaya. Hadday istira waxaa la yidhahaa ummadaada Soomaali wax u qabo, nin ba xaggan oranaya adiga iyo xalaashaada iyo wax kastaba anigaas kale. Nin Soomaaliya ayaa gabdhahan dulmaya. Soomaali dulmka gabdhaha Soomaaliha laga daayo. Gabadha Soomaali siduu ninka Soomaali xaqu u leeyahay, iyaduna xaq way ugu leedahay dhulkeeda. Hadday nin ajnabiya guursatay, adiguna nin ajnabi, gabadh ajnabiyada aad guursatay, adeer waddankan waa inaa loo sinaadaa. Waa maxay waddankan u leeyahay rag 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 raggin wax may qabtaan? Waa kaas. War maanta haddaa talada xataa wax yar looga dhiibi lahaa, wallahi dumarka waxbaa isbedeli lahaa, waxbaa isbedeli lahaa, waxbaa isbedeli lahaa. Wallahi alcadiim, yani waa wax laga xumaado. War yaa akhi, waa ku joogjoogsateen. Weliba carruurtoodii baa leedahay sheeganina ma aha Soomaali. Adigana markaa Yurub joogtid, Maraykan joogtid, xaggaasaa baranaysaa naagteed waa Maraykan, aniga citizen aan noqdaa, waa inaan carruurtay citizen ay noqotaa. Marka adigu saa u jeceshahay nin ragga inay carruurtaadu sharaf ay ku noolaato, waa inaa u ogolaataa gabdhaha Soomaali inay sharaf ay ku noolaadaan. Ma garateen? Marka calacumuum anigu intaasaan soo galay. Waxaana jecelahay dadka social mediaha ku jira inay qadiyadda gabdhaha la dulmayo ee Soomaaliyeed laga hadlo. Wallaahi muftaaxu xaggaasu ku jira inaanay Soomaaliya weligeed hagaageen inta dumarka Soomaali xaqooda la cunayo, inta dumarka Soomaali af macaanna marka ay doorasha ay jirto iyo markay wax laga rabo. Waxaa waa kaase imka doorashaa jirta dumarowe, nin Soomaaliya dowladda federaalka maanta xisbiyadaa la furay oo leh dumarka Soomaali xuquuq baan siinaya, miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen? Dee waaye waxaan anigu codkayga iyo dahabkaaga waxaa u siinaysaa nin aana ku ogole. Waa kaase car, waa kaa dumarku bal lacagta yaray haystaan iyo qabyaaladii musharaxiinta ku hiilinayaan. Ninkan aa ugu hiilinaysa qabiilka horta wax ma ku ogoliya? Gabadhay adaan kula hadlaya, taadan Khayr teegaarsan, taadan Farmaajo teegaarsan, taadan waxaa la yidhahaa Cabdishakuur teegaarsan, taadan waxaa la yidhahaa kii waxaa la odhan jiray Kii mid baa soo baxay baa layidhi, magaciisa waa iloobay. Mid aniga magaciisa si ii sheega, mid baa soo baxay horey aan loo aragi. Ya magaciisa soo qarbal, magaciisa waa iloobay, oday yaroo garcad, ma garate? Saasaa lacagta ugu shubaysid. Ya soo dhowow madaxweyne, soo dhowow adiga daraadda. Aakhir shay dastuurkii kugu xukumayey, dastuurkii uu adiga kugu xukumayey ayaa waxaa la yidhahaa aanu waxba ku ogolayn. Dastuurkii uu ku dhaaranayey, uu tallaahi bilaahi uu ku marayey, ayaa wuxuu sheegayaa maanta haddaa gabarh Soomaaliyeed aad tahay, aa nin ajnabiya aad guursatid, xaq mawlid baasboor carruurtaada xaq moo laha. Haddaad tiraahid wax noqo, ma lagu ogola baa lagu oranaya, hoostaaba lagaa qabanaya. Ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay dumarow, raggan ka tashada doorasha imika jirta. Wallaahi lacagtiina iyo dahabkiina meel dhigta, xafladahoodana ha tegina, iyagaana baryaya. Wallaahi xuquuqdiinoo kaamila ka helaysid, dahabkiinoo keliya ayaa intaasoo milyan ah oo inta afar nin oo xayraana waxaa la kala qaybsanayaan. Hadhow tole markay kursigaas ugu fadhiiso kornaya, waa la yaakhay dumarkan, laa xawla, ma dumarkaa, ma dumarkaa, waa naga daa waxan. War waa nin noo keena, nin noo keena meesha. Ma dumar baa wax noqon kara? Ma dumar baa wax talin kara? Ma dumar ba? Hadda markii doorashada haddii wadaad ay noqoto, marka xarakadka shabaabka imika arkaysid, adee dumar baa lacag bixiya. Ya marka lacagta laga rabo, quruxda laga rabo, inay meel soo istaagto laga rabo, inay calanka ruxda laga rabo, inay futada ruxda laga rabo, ya waa gabadheeni, waa tolkeeni, waxay doonto ahaato, insha Allah gaalad ha noqoto, waa la soo dhaweynaya. Insha Allah lisbian ha noqoto, waa la soo dhaweynaya. Waayo dahabka yar ee xadhada ee afarta yar ee kaatun baa laga furfuranaya. Marka kursiga ku fadhiisto waxaa la yidhaha, waxaa la odhanayaa waxba ma laha, waxba ma laha, way taniyay ahayd. War dumar ma la isku soo dhaweysto, balaayaa tahay baa la oran. Ya waar dumarku waa waar. Marka adeerayaal, gabdhoy, dantiina garta. Wallahi alcadiim anigu waxaan anigu ogahay, aan aaminsanahay inaanay ragga Soomaaliyeed, anigu rag waanahay, ragga waanahay, laakiin anigu dumarka waan qadariya, xaaskayga waan qadariya, hooyaday waan qadariya, cid kasta waan qadariya, inadeerta waan qadariya, habarwadaagta waan qadariya, gabar kastoo Soomaaliyana waan qadariya, waan ka jeclay cid kasta inay xuquuqdooda helaan. Waayo maanta Soomaaliya 30 sannadood bay burbur ahayd. 30kii sannadood burbur ahayd, adeer, dumarka ayaa garab istaagnaa ragga. Adigoo xayraan oo waxba haysan oo gaajo u dhintay ayaa intay biyaha qaato, intay logeyso 10 kiilo bay biyo kusoo qaasay, isay haraadka kaaga baabiiso. Adigoo xaggaa fadhiya, ha tolkii baan tashanaynaaye, naa cunto noo soo samee, naa geelka inoo qal, naa cuntada inoo kari, naa buraabaryar inoogu dhufo, naa wax. Soomaali, ninka Soomaali wuxuu jecel yahay gabadha intuu ku shaqaysto, wuxuu doono ka dhamaysto, hadha tolo yidhaaho yay ahayd, yay ahayd, xaqiiqatan yay ahayd. Wallahi anigu waxaan xasuusanaya group beri lagu soo daray oo madhibaankaasa ayaa gabdho badan baa lagu soo daray. Markaase waxaa laga hadlayay xeerarka. Markaase xeer yar baan u fiiriyey, markaasaan ku yidhi, waa niyow gabdho abtiyaal loo ah amba gabdho. Wallahi waa xasuustaa sheekada. Ninka mas-uulka markaa gruupka ka ahba waxaa weydiiyey, waa niyow gabdhaha inagula jira, gabdhahaasina dee rag kalaa qaba, qabiilo kale kasoo jeeda. Okay, gabdhahaas waxaa markaa ay xaq ay leeyihiin dee haddii beritolo inankeedu wax dhibaato, ilaa sanduuq baan sameynaynaa, lacag baan iska aruurinaynaa, gabdhaha lacag bay bixinayaan. Okay, gabdhaha lacagta bixinaya beritolo inankoodii, inankeedii amba inanteedii amba magafaa qabsaday amba dhibaata ayaa timi, waxaa xala waxaa markaa iyaduna mayna ma qaadanaysaa wax? Markaasuu may, iyada dee nin baa qaba, nin baa qaba, qabiil bay ka tirsan tahay. Dee waxaan kuri waa dee qabiil ay ka tirsan tahay, waxay xagga la joogtaa, waxay gruubkeeda la fadhidaa, dee gruubkeeda qabiilka ay u dhaxday may qabato.
Gabdhooy, waa maqashay sheekada soo maa? Dee meesha iska baxa, maxaa la fadhidin meesha? Ya lacagtaadii baa lagaa qaadanaya, codkaagii 24-ka saacadood, weelkii yaraa dhaqaysa waa lagaa mashquuliyey, inankii yaraa bambarska xidhisay waa lagaa mashquuliyey, waxaa la yidhahaa ninkaagii isku hagaajinaysa waa lagaa mashquuliyey. Aakhir shay markay dhamaatay sheekadii waxaa la yidhahaa waaxid rubiya, hal shilin lacagta weliba adigu waa bixinaysid, kugu soo noqon mayso, annakaa cunaynaa. Marka adeereer waxa weeyaan gabdhaha Soomaali wallahi dulum baa lagu hayaa, wallahi cadaalad xumo, ma fahamtiin? Marka anigu waxaan oran lahaa adeer dowladda Soomaaliya halala hadlo, dastuurka Soomaaliga ah ee ummadda gabdhaha Soomaali dulmaya waxaa la yidhaahaa hala iska daayo, waxa laga bedelo. Gabdhaha Soomaali anu xagga waxaan ka farayaa, maanta jaanis baa haysataa, doorasha ayaa jirtaa. Waxaan la hadlayaa gabdhaha aqoonyaanka ah ee aniga xaggayga daawanaya. Macna ma umali meeshan gabdhaha aqoonyaan intaa bay ku jiraan, malaa wixii caanaha iyo geelka iyo wixii la siiyey, ma garateen? Gabdhaha haddaa xataa gabdho garanaysa xisbiyada ku jira, adeer fariintaa weydii. Waar Cabdishakuurow, dee adeer waan ku dabaaldegaynaa, waxaa la yidhaahaa dahabka waan kuu furaynaa, xataa macaa kii odayga hadiyadda ii siiyey habeenkii arooska waan kuu soo saarayaa. Dee waxaan xaq ku leeyahay inankayga yar hadday imika gabadheeda yar nin ajnabi guursato beritoole, waxaa la yidhahaa carruurtan ayayda u ahay au noqonayo, waxaa la yidhahaa Soomaaliya iyo mise ma aha, wuxuu dastuurkaaga ku leeyahay. Taas idinkayna ku xiran tahay, waa ina laga hadlaa. Waxaa laga gabdhaha nimka social media isku haysta, ya anaa wadhibaan naandheere, anaa isaaq kasii daran, anaa majeerteeniya, anaa khatariya, anaa ayeyiya. Adeer waxaa taana noqon horta majeriya iyo madhibaaniya iyo isaaqiya iyo daaroodiya iyo hawiye iyo adduunye iyo ha ma ku ogolyihin? Ma ogolyihin? Ninkii Soomaaliga hadduu gabadh qabiil kale ku gursada baa laleeyahay gabadhan qabiilkaasay noqotay, carruurteedu waa qabiilka. Aduu lacagta keen, isku qabiil markay magac noqoto keen lacagta, laakiin aduu qabiilkaasaa tahay, shil ma lagu lihi. Cadaalad xumada xaggaa taala, yacni iska daa baasboor iyo wax kale, gabadhii oo Soomaaliya gudaheeda joogta hadday nin kale u dhaxda way ku leeyihiin gabadhaas qabiilkaasay noqotay. Ma Christian baa markaa? Diin Christianaan haysanaa? Ma diin Christianaan markaa haysanaa? Marka kale leeyahay gabadha waxaa ku abtirsanaysaa ninkeeda, aabbo ma laha, hooyo ma laha, ayeeye ma laha, lacagtan hooyada soo diraysa nin baa laga soo qaadaya. Dee ninkaa carruurtiisu miyaana xaq u lahay markaa inay wixii qabiilkan laga siiyo? Iska daaba baasboor iyo waxaas. Marka adeerayaal meeshan cadaalad xumaa ka jirta. Dumarka Soomaali waa dumar iska masaakiina, wallahi alcadiim anigu weligay maan arag dumar ka miskiinsan wallahi. Ragga Soomaali waa very very very, yani waxaan idhahaa luqad aan ku caayana garnin, waxa waa way dhamaatay, waxaan ku caayo uma wahayba, laana waa xoolo way ka dareen. Qofku markuu xoolo ka darna waa dhibaato. Waar gabadhii walaashii buu ku leeyahay nin ajnabi guursatay xaq bama ku lahaa waddankan carruurteedu, laakiin anigu waan dhoofayaa, naag ajnabiya soo guursanaya dhulkan anigaas kale buu ku leeyahay. Waar Ilaahay markuu ku abuurayay caloosha hooyada ka soo saaray, dee dhulkaa way ku dhali lahayde, nin kale ayay xagga ka guursan lahayde, meeshana lagu dhaliyey. Marka adeer yar waxa weeyaan qadiyadan ha laga hadlo. Iminka doorasha baa lagu jiraa, nimankan iminka sacab u tubaysiin, fitada u ruxaysiin, dahabka u iibinaysiin, adeer iska hubsada dastuurka Soomaali. Iminka gabar baa la hayaa la yidhi adeer adigu nin ajnabiya ku qaba carruurtaadu xaq ma kula. Waan soo dhigayaa barnaamijka isagoo dhan baa soo dhammaystiraya. Waa cadaalad xumada taala adduunka niyow, waa cadaalad xumada taala. Markaasaa leenahay Ilaahay tawfiiq Soomaali ninka walaashi dulmaya Ilaahay tawfiiq sugu siinaya niyow. Ninka walaashii dulmaya iska daaba cid qale, walaashii buu dastuur dhan xaggu ka hadlahaa walaashiisa xuquuq. Warde walaaltimadu waxay tahay, walaaltimadu waxay tahay ma inaan walaalka u difaacaba, walaashayta difaaca xaq muu lihi, walaashayta iraa waxaa la yidhahaa xuquuqdeeda maada xaq muu lihi, diintu may farin, raxam maaha, raxam maaha walaashay, raxam maaha.
Inaa xuquuqda u hadla maaha. Wallahi alcadiim, yani aad baan uga xumaaday wallahi arrintaa maanta. Wallahi yani inakii baaba war qaxooti ah oo baasboorro daba cararayna iyo dad ajnabi intay baasboorna siiyaan oo soo tahriibina, doon soo karino, liibigina wasayaayo, suudaaniga nagu umiisayaayo, markaan doon soo fuulinaayo, badda dhexdeeda aan shahaadaynaayo, sidaan baasboor Yurubiyan iyo dowlado kale aanu helno. Markaasaa gabdhihii lagu cadaabaya laleeyahay aduu nin ajnabiga gursatay, adigaaga waddankaagii burburiyey, lagaa fariisan waayey. Waxaa la yidhaahaa nin shisheeye u shaqeeya, jaasuus u ah, waxaa la yidhaha nin walaalka aana waxba u ogolayn ayaa dastuur samaystay cala keef hooyadii. Soomaali dulum ma isku haystee, dastuurkan Soomaali baa dulum inagu haya. Soomaaliyey, dastuurka Soomaali baa dhibaato inagu haya. Waxaan iminka 30 sano la digi weyne waa dastuurkan maalin kastaba leeyahay maaha dhamaystir, ma dhamaystirmin, ma dhamaystirmin. Waar kii 60kii noo keena, kii Siyaad Barre baa la qaatay. Kii Siyaad Barre calaqal gabadha Soomaaliyeed nin ajnabi hadday guursato baasboorka xaq ba u lahayd. Carruurteedu baasboorkeedu, carruurteedu Soomaali bay ahaayeen. Waxaan ay afarta gudaafadood dastuurkan gudaafadii ummadda u sameynaya sii kala fogeynaya. Walaaltimadii buu iskala kala fogeeyey, waxaa la yidhahaa ilmaadarnadii buu kala fogeeyey, waxaa la yidhahaa labadii walaaloba imaka isku sii kala fogeeyey. Carruur dhan oo Soomaali ah oo hooyada Soomaaliyeed ay tahay ayaa lasii fogeeyey. Aa lagu leeyahay Soomaali maaha. Dad baa oranaya macadnana walaasha. War aniga walaashay baasboorada Soomaaliya gudaafada ma u baahna. Anigayga wallahi kayga ma u baahni midi adeer. Waxaa uga baanaya baasboor Soomaaliya, waxaa buu tarayaaba. Waa afar qabqabilayaal baa soo sameeyey oo Soomaali baa cuntada 400 laga qaadanaya. Baasboorka Soomaaliga wuxuu tarabar hala sheego, wuxuu tarayaa lacag soo bixi baa ayaa laleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga qaba malaha muur money, mise siyaasad baa lagu wadaa oo carab baa laska dhisayaa iyo filimo baa laska dhisayaa. Anigu waa faham waaye dastuurkan iyo baasboorradan iyo waxaan. Baasboorka Soomaaligu Etoobiyadaas hadduu geeyo alxamdulilah, qaanada yar hadduu ku yaro geeyo alxamdulilah. Waxaa laga hadlayaa maantada haddaa xaggaa Jarmalka lagu qabto adoo baasaboor Soomaaliya sita, ma fahamti, oo dad isku tagaan safaaradda kuu soo dhaqaaqaysaa waxay tahay ya ma Soomaali un baan ahay, baasaboor baan haystaaba, meesha iska cararaysa. Baasaboorka faa'iida uma laha dee, waxba kaa difaaci maayo. Haddaa Hindiya lagu lagaa saari maayo. Maalin dhaweyd oo Farmaajo doorasho ku rabay unbuu afar xabado soo saaray. Waa kuwa meel kastaba Soomaali baa ku xidhan baasaboorka Soomaaliya amba safaaradda Soomaalida hadday bawar leedahay ma soo meelo soo baxdo dadkeeda. Ninka wanaagsanaana waa tala tuuray badde. Ninka yaraa ee Majeerteenka waan umaleeyaa waa tii laga qaaday. Ya waa ninka keliya weligii intaan arkayay safiir iyo wasiir aan arkayay, waa ninka keliya Soomaali iyo magacooda sharaf u yeelay. Iminkana waa laga qaaday. Ya nacasnimada xataa qabyaaladda iyo quranka lagu dhex jirta, yani xataa kii activeka ahaa ee fiicnaa ee ummadda wax tiray waa la tuuraa. Calcumuum anigu waxaasoo dhan maana soo gelin. War adeer, waxaa soo galay iminkana waa ka baxayaaye, waqti badan maasi, laakiin maalin kasta waan soo gelaya. Wallahi maanta laga qadiyadaas wax kale ma hayo. Hooyadu Gabooye hawasaan, Madhibaan, Hawiye, Isaaq, Majeerteen, fuck off off. Wax qadiyado laga hadla maaha. Maanta laga every day, wallahi maalin kasta xagna soo fadhiisanaya one hour. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmaa, dulum baa lagu hayaa. Dastuurka Soomaaliya dulum buu ku hayaa. Dastuurka Soomaaliya waa mid xaaraan lagu dhisay, mid cadaalad maaha. Waxaa la yidhahaa kii Siyaad Barre dastuurkiisana loo soo celiyo, kaasaaba la qaatay oo Soomaalidu sinnayd, oo waxaa yidhahaa gabdhaha Soomaaliya xuquuq ay ku lahayd, oo waxaa yidhahaa karaamad ay ku lahayd. Waxaan najaastee soo baxay markii dambe ayaa Soomaalida ba isku dirtay. Gabdhaha Soomaaliya anuu xaggan fariid baan uga dirayaa: doorashada dahabkiinana ha furina, jeebkiinana gacanta ha gelina, xafladahana ka ciyaaraysa fita kuruxsiina joojiya. Iyagaa qasban canu dastuurka bedelaya. Diracaan $200 adeer aa isu iibinaysid in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, carruurtaada sii adeer, carruurtaada, carruurtaada sii. Wallaahi Waxaan najaastay ragga Soomaali ma istaahilaan inaa u xarigtiin, aftida u ruxtiin oo gaweydiin ma istaahilaan. Waxaa istaahila qof wax ku taraya dee ayaa wax la siiyaa, waxba ma ku ogola. Haddaad dibadda joogtidna waa kaa imse gabdhood baa si galmadara raggoodii waxaa la yidhaha shaarac ka dhaqaaqay. Ya Soomaaliya gudaheeda maalinba mid bay guursadaan kul second. Waxaa arkaysaa nin kula sideed naagood baa soo maray, xataa ta cuntada u karanaysa beris u gelaysa uu ka dhaqaaqaya. Rag aana abaal lahayn oo adduunka ugu xun ayaa daba fadhidiin. Anaa Soomaali baan ahay, calankii Soomaaliya, calanka Soomaaliya wuxuu kuu qabtay sharaftuu kaa dilay, sharafta qiimo ma lihid, $5 ba gebigaadu qiimuhu tahay. Marka adeer waxaan odhanaya gabdhow, waxaan intaa iska daysiin doorashooyinkan amba ka aarsada ragga. Wallaahi waa doorashadii ugu macaaniid. Nin kasta wuxuu rabaa codka dumarka. Alooda xafladaha fiiriya, 30% gabdho Soomaaliyeed iyagiibaa mikrofoonkii haya, iyagiibaa dhar fiican gashan, iyagiibaa FIFA leh, FIFA Khayri, FIFA Cabdishakuur, FIFA Dini, FIFA Ayeeyo, FIFA Muuse Biixi, FIFA. Xaqnama ku laha, xaqnama ku laha. Markaa intaasaan ka baxay. Adeer, dulumka hala jooji ragow, dulumka gabdhaheena Soomaali. Anigu wallahi inaan dabarqal walahi, laakiin waa dulum weeyaan. Anigu uma jecli walaasha intaa la dulmo, walaashiisaan aan u jecel intaa la dulmo, inaa gabar Soomaalida kale la dulmo ma jecli. Iyadaan wallaahi walaalahay marka la xisaabiyo anigu walaashay baan ku jeclahay. Walaalka waa nin ragga wuu isdabaraya, meeshu doonaba ka dhacaya. Laakiin gabadha walaashay maanta xataa nin ajnabi qabo maanta hadduu shaarica kaga dhaqaaqo, dee adeer anaa xaqu leh in aanu soo kaxaysto, carruurta aan korsado, carruurta abtiga aan haysto, anaa xaqu leh. Marka dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee ahayd inay xuquuqda gabdhaheena Soomaaliya ay ilaaliso, iyo xataa farad ka soo qaad nin ajnabiga guursatay inay xaqeeda ay u hayso, inuu dastuurka Soomaaliya maanta uu yidhaaho kan cusub ee fataalka ah, dastuurkan xashiishka ah, ma garatay, inuu yidhaaho gabarh Soomaaliyeed xaq mau lahaa. Laakiin markay qabiil noqoto, qabiillo waaweyn noqotona la siiyo. Haddaa madaxweynaha u dhowdahay Farmaajo, haddaa ilmaadeer aad tihidiin, haddaa waxaa la yidhahaa ninkan la yidhahaa Khayr ilmaadeer aad tihidiin, haddaa kan Faarax waxaa la yidhahaa Rooble, haddaa ilmaadeer aad tihidiin, hoose ha lagugu dhammaynayo. Laakiin gabdhaha shacabka Soomaaliyeed markay yimaadaan ay yidhaahaan ada nin ajnabiyaana qabaa, inaa dastuurka lagu marmarsoodo waa dhibaatay leedahay. Ayaa dastuurka Soomaaliya ayaa sheegaya haddaa nin ajnabi aa guursatay, adeer carruurtaadu waa ajnabi. Ninka hadalkaa leh ee dastuurkaa sameeyey isaga laftiisii baa amba citizen Maraykan ah, amba citizen British ah, amba citizen waxaa la yidhahaa Faransiis ah, amba citizen waxaa la yidhahaa Mexican ah. Meelaha balaayada ay wataa baasboorkiisii. Ninka dastuurka Soomaaliga ee qoraya ma aha nin Soomaaliya, waa nin jinsiyad kala haysta ayaa leh gabdhaha Soomaaliya xaq ma u laha nin ajnabiya intay guursato, hadday guursato inay carruurta Soomaaliya noqoto. Marka kamarada waa xaggan anaa hoosoo baneegaya, ma fahamtin? Marka adeerayaal, Ilaahay baa iska jira, dulmka gabdhaha laga joojiyo. Caaniga maalin kasta soo geliya GYL maanta laga bilaabo qadiyad kaleba ka hadli maayo, qadiyad kale wallahi la ka hadlin ilaa qadiyadda gabdhaha Soomaaliya inta xuquuqdooda la siinayo. Naclaabi ku yaale waxa weeyaan cid incaayda raggow, wax incaaya gudaafad baa tiidin. Ana nin ajnabi guursatayoo carruurteed waar calaqal ajnabi haddii guursato carruur yaroo shukulaato keenaysaa, carruur yaroo cuqdada iyo qabyaalada qowlin bay keenaysaa, carruur yaroo hooyadood iyo ayaydood iyo awowgood wax taraya bay keenaysaa. Imisaan aragnay carruur hooyadood ajnabi ay tahay, waxaa la yidhaha aabo, waxaa la yidhahaa aabood ajnabi uu yahay oo Soomaaliya cidka waddanka ka jecel, waddankooda aad u jecel hooyadood.
Marka anigu waxaan la yaabsanahay xaqan siiyey adiga inaa adigu carruurtaadu baasboor Soomaaliya qaato adoo gabadh ajnabiyada guursaday, gabadhaha Soomaalina haddii nin ajnabi ay guursato u diiday. Xaaraantaa lagu dhaaranaya, kitaabka lagu maraya gabdho, bal adigu fiiriya xaggan aad iska fadhidin FIFA hogaamiyeeni Allah tolkiyo soo kacay, tolay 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 tolay. Ninkaa tolayga u leedahay isaga laftiisii baa ku leh. Tani waxa maaha, tan waxa maaha. Marka adeerayaal, aan ka doodno. Anu maalin kasta xagga waan soo geliya, wallahi ana qadiyad kaleba ka hadlaynba, walaa xataa maa Jarmal waa iska joojiyey ciilka iga hay qadiyadda. Waan yaabasanahay, waay see u dhici kartaa yaa akhi? Talabaad, safaaraduhu miyay kala duwan yihiin? Safaaradana waa bixinaya, safaarada waxay leeyihin may dastuurka, safaarada kale dastuur ma laha. Yacni waa ujeedo qofkan doono waa siinaya. Nin dadka safaaradaha fadhiya waa cunsuriyiin. Mid baa Facebook daawanaya, waxaa arkaya gabdha, waxaa la yidhaha qaar Soomaalida Soomaaliya caaya. Markaasaa gabadh yaroo miskiinada iska shaqaysata Sacuudiga amba Qatar iska shaqaysata amba Baxrayn iska shaqaysata ayaa waxay tegaysaa safaaradda, bay qabanaysa, waxaa oranaysaa, "Walaal, baasboorkii baa iga dhacay." Baas dee adigu waxaa tahay, waxaa yidhaha Somaliland baa tahay, afuuqooyi baa ku hadlaysa. Fucking shit. Waxa hadda xalay buu Facebook daawaday live oo mid baa kiibu iska dhex arkay. Waa qaanuun buu soo dejinaya hadda, xeer amba dastuur u diidaya gabadhaa Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah inay baasboor qaato amba wiilkaa reer waqooyiga baasboor intuu qaato, xeer u diidaya ma jirto. Laakiin cuqdad iyo nacayb Soomaali lagu abuurayo ayaa safiir xunoo meel fadhiyo qabyaaladaysan ayaa waxaa ku dhaqmaya. Hadhow baa la odhanaya Soomaali baa laisku keenaya. Xagaa laisku keenaya? Xagaa laisku keenaya? Inankii baa siyaasayna, inankii baa isgumaysayna, inankii baa iscaayana, inankii baa isbahdinayna, inankii baa isla hadhnay, inankii baa isjaasuusayna. Gabdhaheeni maalin kasta waa la kufsanayaa. Ninkii kufsanaya waxaa la yidhahaa, anakoo qabiil fulana inankayga ma la dili kara baa lasoo taagaya. Waxaa la yidhahaa gabadh baa shaarac habeenkii marayso, 10 baa soo shukaansanaya. Adiga waxaa la gabadha la oranaya, adigaa ku saaray? Ma gabadh muxtaramada 10-ka habeene baxda? Iyadoo eedda la saaraya. Hadda raggii edebdarrada waday ee xumaatada waday far la saari maayo. Marka adeer, dulm baa gabdhaha ku haysiine. Soomaaliyey, ininkii dastuurkiinan iyo madaxweynihiinan fuck you baan anugu leeyahay, fuck you wallahi. Wax kale aan ilaahaa ma jirto, wax kale aan ilaahaa ma jirto. Marka waa inoo beritoolaada, aanu maalin kasta waa soo gelaya wallahi. Barnaamij kala haysan, wax kale barnaamij kale aan hayaa ma jirto. Habeen wanaagsan.